Kulmiye weli ka hadlaya miyaad maqasheen? Dawladdu waa isku mid, iyagoo weli ka hadlaya maad maqasheen? Dekadii maan jeclay inaan galo de guddoomiyaha iyo dadka madaxdan dhaafi lahaaye. Maanta way xidhantao guddoomiye iyo madaxda kale ay noo sharixi doon. Way xidhantayba. Baayaca mushtarkii shalay lahaa Berberaha laga Berbere in laga xoreeyo u baahan tahay qoladan Ciise Muuse. Qoladan Ciise Muuse berkada may lahayn, dekada may lahayn, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lahaayo. Dee dadku meel walba ha dhiga halkii imika halkan hadday wax ka sugaanay Somaliland dakhli ka soo gala Salaxle, dadka deegaanka Salaxle unba xashiishkeeda wax ka cunaya miyaanay ahayn? Dee xashiishkay ka cunayeen, xashiishkiina cunaha laga qabtay. Dabeetana waxay sugaanuun dadka Hargeysa ka soo safraya inay shaxaadaan, waxay ku noolaadaan. Bal halkay noloshii maraysa eega, Ilaah baan idinku dhaarjiyey. Dekadii shalay toola layna lahaa taasaa la dhisayaa, taasaa la ballaadhinaya, taasaa sidaa la yeelaya, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Baayac mushtarkii nimankii laa waa naloo xoreeyo meeshii sida u dhammaayeen, iyagii baa soo fadhiistay wakiiladoodii oo le ferish way xidhantay meeshiina wax dambe laga soo diray. Iyagii baa mudaharood 48 saacadood ba imika dekadda xidhantay. Bal horta ka warramataa, dalkiiba miyaanu ku duunsanayn? Kulmiya wax allaale wuxuu cod ku doonaya ma garan, wax allaale wuxuu baabiyey maana wuxuu dhisa ma garanayno. Waa aafo Ilaahay dadkan u soo diray. Markii horena jib baynu ku soo diranay. Aafada in Ilaahay naga qabto waa xisbu shaydaan. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Waar kuwa codka la hoos yaacayo, Ilaahay ka yaaba codkiina aakhire Ilaahay wuu idin weydiin. Ma dadkan arkaysaan siday wax u maamulayaan? Ma dadkan arkaysaan dadkii iyo dalkii halkay dhigeen? Ma dadkan arkaysaan dadkoodii masaakiinta ahay inay ku hoos baktiyeen? Ma dadkaad arkaysaan musuq maasuqa iyo cadaaladda iyo qabyaaladda? Miyaynu naqaanay waktigii hore lasoo joogi jiray in udub soo ahay? Ilaah baan idinku dhashay, ma sidanay ahay? Way noolaatay, ha dhacaynu leenahay. Haddii qabyaalad cilmigula joogayo oo lagu taageerayo, tuumbadu xibsi bay ugu jirto madaxweyne labaad ahaa ee uu ku joogi lahaa. Wuu iskaga yimid oo tuumbadiina wuu tuuray markuu baashii ka yaabay. Wuxuu yidhi halkay cadaaladdu jirto aynu tagno. Qabiil hadduu ku joogaya miyuuna halkaa joogan lahaa baan idinku dhaarshiyey. Anuuna qabiil haddaan ku joogayna Bixi baan raacda. Siduu wuxu wadaan arkay, wuxuu doonaba yeela, waan iskala joogi lahaa. Marka waxa weeyaan dhibta taagan waa isku mid, iyagu waa ka mid. Bal dalkaa dhib taagan ila waxbaaba xataa la sheega marka doorasho doonaysay, ma waxbaaba la dhaliilaaye. Bal idinku nimcay ku jirtaa Somaliland mooyaane wax kale ka maqli maysaan. 200 oo baabuuroo iyo 200 oo basumaa dadka lagu guraya uno maalinba tuuli maaltaga iyaguba isu tacabinayo. Dhalinyarada had iyo jeer lama garto, dumarkaanu aad u garanaa farabadnaantooda inay reer Hargeysa yihiin. Kolkaasaa kale ma Hargeysunba halkana ka khudbaynaysaa. Maanta waad arkeen halkaa dumarka taagan, ma Hargeysa ka yimaadeen? Laabaad ku dhaarsan suuradoodaad arkaysaan waa dumarkii sharafta lahaa ee reer Salaxle u saxbiya. Annagu Hargeysa cidnaba kamaanaan keenin. Waxaa kaloo jirtaa habeen dhoweyd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiyaa khudbaynayay, wuxuu lahaa qoladan Waddani baa tidhahda waa la boobaya, waa la kanaynaya, weer kanaynaya, waxba kama jira. Waar annagaa dal sanayno waxa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa saddex mag Ilaahay. Maanta ma madaxweyne aan urgu doonayaa? Xaashaa lilah. Wallaahi way nagaga shubteen oo Kulmiyaa nagaga shubto, wuuna boobay. Siduu ugu shubtay iyo cilmigeediina waanu haynaa, ciddii wax u qabanaysana waanu haynaa, guddoomiyahana waanu u sheegnay habeen madow, xisbigoo dhan iyo madaxdiisana waanu la shiri doonnaa, waanu u sheegi doonnaa halkay tuugadu taallaiyo sida wax ugu shubtaan. Kulmiyo waxbaha ku meeraysanina. Annagu malihin qoraad soo qaadanaysaan, malihin sanaaduuqdiiyo tigidhada yaalla intaad qaadataad ku shubanaysaan. Cilmiga waynu isla garanaynaa sida aad kan uga shubteen aad ugu shubteen. Allah yarxamu Kurtin, waa suldaanka walaalkii ayaa yaabay markii waqooyiga tuulo yaroo ku taalla nin Sacad Muuse aha xaafadoodin degano dadka loo dhan u diidanaa, 300 oo lahaaba Kurtin baa loogu shubay. Kolkaasaa Kurtinoo habrawadaagay yaabuu yidhi waniga xaggana iga yimaadeen, Ilaah baa igu og geed deeb lahaydo wuu yaabay. Hadda bal hadalkayga aad u madacayd baan idinku dhaarsiyey, soo tu dhacday ma ahayn oo siday ku timi waa way la tararnaaftuun siday xagga dalsha uga shuba, kan kale ka shuba, xagga kale ka shuba, sidii loo kala shubayay uunbay la jiidhay. Wixii waxaa sameeyeyna waanu garanaynaa. Waad ku soo baxdeen oo waad miisateen. Waxaad isku hallaynaysaane dadka basadka ugu guraysaan eed magaalooyinka uga baxaysaan ee durbaanka u qaadaysaan, taasaad isleedahay hadhow ku qariyo dad baa noo soo baxay dha intaad Hargeysa ka rabtaan. Wallaahi inaynay dhacayna, indhuhu way noo soo jeedaan. Cirrana annagaa daba taagan iyo rag fara badan oo ila mid oo madaxa oo soo shaqaynayey. 5 wasiir daakhili baanu kula joognaa. Bal miisaanka uu leeyahay Kulmiya ha soo saro.
Ayaanu kula joognay intaasu ninoo wasiir daakhili oo soo shaqaynaysa intaa la soo joognay baan. Anugu waxaan ahaa wasiirkii koowaad ee doorashadii soo joogay Ilaahay dhigay saddexdii doorashada. Cidna kumay dhiman, cidna waxba kuma noqon, doorashadiina way dhacday. Marka waxaan idin leeyahay ilaashada codkiinna iyo fartiinna ilaashada. Somalilanee kuwa fartiinna haysgoynina, ka Kulmiyo siinaya wallaahi fartiisuu goynaya, dalkana dhibaataday u geysteen buu sii kordhinayaa. War dadkiinna iyo dalkiinna dib u eega, caadifad qabyaaladeed yaana idin geynin, yaana idin wadin, meel idin wadi mayso. Badbaadadu waxay ku jirtaa inaad Waddani codka siisaan, u soo baydhaan leeya xaqu halkuu yahay garta. Reer Salaxlina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Anuga sida qolooyinkan odhan maaye, waan filayay sidaa iyo si ka daranba, waayo waxay xasuusan yihiin Kulmiyo hadduu qabsado nabaradii hore u gaadhay kuwo ka badaniyo gaadhaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.